بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Farxad ayay ii tahay inaa u jeedo wejiyo qurux badan maamooyinkeena. Ilaahi subxaanahu wa tacaala idin xifdiyo. Iyo sidoo kale, maasha Allah, gabdhaha walaalaheyga ayagan sidoo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala xifdiyo. Bishaaran idin sidaa ka timid nebiga sala Allahu calayhi wasalam agtiisa. Wallaahi nebi sal slam mar walba khayr iyo wanaag ayuu nala jeclaa. Bal nebi sal slam maalin keligiisa wuu ooyey. Sababta mataqaanaan? Wuxuu u xiisa waxay tahay anaga dad imaan doona nebi sal salam kadib uusan arkeenin, anaga ayuu noo xiisay, wuu ooyey. Dad ayaa imaan doona buu yiri, i aamini doona, igana jecel wax walba, maalkooda, caruurtooda, wax walba iga jecel ayaa imaan doona. Anaga ayuu noo xiis nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Mar walba khayrka iyo wanaagga iyo waddada wanaagsan iyo jannada ayuu nala jeclaa. Wuu noo bishaareynayaa, khaasatan gabdhaha ayuu u bishaareynayaa maanta. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam muusan iloobin in uu u bishaareeyo xitaa qof walba. Wuxuu leeyahy nebiga, yacni xadiiskan waa xadiis cajiib ah. Ma rabnaa anaga in sideedda albaab jannada maalinta qiyaamo midka aan rabna inaan ka galno? Jannaa la gelaa ma aha, sideedda albaab meeshaa rabtaa ka gelaysaa. Nebiga sal slam ayaa sidaan leh. Nebigana hadal walba uu ku hadlayo waxyi ayay ahayd. Wuxuu leeyahay hadday gabadhu afar mid ay samayso, waxaan u ballanqaadayaa waxay tahay in sideedda albaab ee jannada, jannada oo dhan, Firdows ka soo bilaab kulli, jannadaasoo aysan arag il, dheg aysan ku maqlin, qalbi aysan ku dhicin, jannada yacni uu nebi sal slam uu inoo ballanqaadayo. Afartaa mid diyaar ayaa unahay soomaa inaan sameyno? Nebiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, aan si fiican u dhegeysan, aan qoran, aan sii gaarsiino, xitaa qof kale haddaan sii gaarsiino ku camal falo, ajar ayaa ku leedahay, maasha Allah. Nebiga wuxuu leeyahay hadday gabadhu ay tukato shanteeda salaad, salaada kow. Sababtu maxay tahay? Salaada waa xiriirka u dhexeeya adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin dhexeeya. Mar walba xiriirkaas qofka hadduu hagaajiyo, noloshiisana way hagaagsamaan, hagaag ay noqonaysaa. Maalinta qiyaamana waxa ugu horeeya qofka la xisaabin doona waxay tahay waa salaada. Hadday salaadu ay wanaagsanaato, waxa kale oo dhan way wanaagsanaanaysaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo nolosha kasii tegaya, saxaabada ayuu sidan u fiirinaya. Wuxuu leeyahay ha dayeecina salaada, asalaah, asalaah. Ummadiisa ayuu u dardaarmaya. Wuxuu leeyahay salaada ha dayicina ayuu leeyahay. Waa dardaaranka nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga murug hadday qabato salaada ayuu u ordi jiray. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah wuxuu la kulmayaa waxay tahay qalbigiisana ay ku raaxaysanaysaa la kulanka boqorada boqorka, midka abuurtay adduunkan ee cerka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bilaal ayuu u wacayaa, wuxuu leeyahay yaa Bilaal, arixnaa biha yaa Bilaal, salaada nagu raaxay Bilaalow. Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa ayuu jeclaa. Adduunka oo dhan ciriiri hadday kuugu noqoto, adduunka oo dhan mugdi haddaad dareentid, dadka oo dhan hadday ku dulmiyaan, ku xantaan, kuugu soo horjeestaan, albaab walba hadday kaa xirmato, daynta ay kuugu ziyaado, xanuunka ay kuugu ziyaado, wallaahi hal albaab ayaa jirto. Salaad haddaa u istaagtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ah kun fayakuun, wax aanan suurtagal ahayn ayuu suurtagal ka dhigayaa. Waa shay cajiib ah. Salaada qofka mar walba hadduu xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xifdinaya. Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta naxariisata waa midka ugu naxariis badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asalaah, assalaa, midka ugu horeeya waxay tahay waa salaada. Mar walba qofka salaada uu xifdiyo waa mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sii dhowaado. Waa shay muhiim ah. Kow, midka ugu horeeya waa salaada. Midka labaadna waxay tahay nebiga uu leeyahay bisha Ramadaanna ay soonto. Soonka, yacni bisha Ramadaan ay soonto. Salaada waa tukatay, xiriirka Ilaah subxaanahu wa tacaala idinka dhexeeya. Labaadna waxay tahay soonka Ramadaan inuu qofka soomo. Sababtu maxay tahay? Ramadaanka sababta waajib loogu dhigay maxay tahay horta? Sababtoo ah si Ilaah wuxuu leeyahay lacallakum tattaquun, si aad Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu cabsataan, Alla ka cabsisaad u xaqiijisaan. Qofaa waxaa laga yaabaa inuu leeyahay ani gaaji oona ihaaye, yani Alla ka cabsi ah ka hadlaysa maxay tahay? Sababtoo ah qofka maanta o dhan wuu soomaya. Yacni Ramadaanka waa camalka keliya qofka uu fiirin karo in yani Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ka cabsanaya, keligiis uu u jeedo. Cuntii cabitaan wuu u jeedaa, keligiis ayuu noqonaya, ma cabayo. Sababtoo ah wuxuu ogyahay waxay tahay inuu u jeeda Ilaah subxaanahu wa tacaala. Yacni keligiisa waa cuntii cabitaan uma dhowaanayo, musqushuu aadaya, biyo wuu cabi karaa, wax buu samayn karaa, laakiin wuxuu ogyahay waxay tahay midka adduunkan abuurtay inuu u jeedo, yacni uma dhowaanayo. Waa shay cajiib ah. Wuxuu xaqiijinayaa waxay tahay darajada ugu sarraysa islaamka oo ah alixsaan, oo ah an tacbud Allah.
Inaa Ilaahay aad u caabudid asigoo kuu jeeda oo kale, sababtoo ah haddaadan adiga u jeedin, asiga ayaa kuu jeedo. Hadda dukaan haddaa geshid, Aldiga, camera haddaa aragtid, yani waxaa ogtahay waxay tahay in lagu jeedo. Waxaa laga yaabaa kaamirada inaysan shaqaynaynba, laakiin camera hadda camera meelaha hadda ka aragtid, hadda ani waxaa ogaa waxay tahay in la duuboy. Waxaa laga yaabaa inay shaqaynaynba, sax? Yani qofka markuu arko cirkan, dhulkan iyo roobkan soo daaya, habeenii maalin isbebedelaya, wuxuu og yahay waxay tahay midka abuuray inuu u jeedo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka soonka mid labaad waa shay muhiima, soonka labo. Midka saddexaadna waxay tahay in qofka uu xifdiyo farjigiisa, in xumaanta iyo zinada iyo waxa oo dhan uusan u dhowaanin, sababtoo ah naarta dadka badana laba miday ku galaan, waa carabkooda iyo farjigooda, shahwada, dareenka. Yani carabka maxay tahay? Inuu hadlo oo hadallo xumaan qof ku hadlo iyo xan iyo wix la mid ah. Midka labaadna waxay tahay waa farjiga, waa dareen qofka, yani dareen ahayo xumaan iyo wix la mid ah inuu aado. Labo, yani saddex. Midka afaraad ugu dambeeya waxay tahay wa ataacat zawjaha, yani ninkeedana ateecdo oo baari u noqoto. Hadday afartaa mid ay samayso, xitaa bilcaks sidoo kale ninkan inuu baari u noqdo xaaskiisa, haddii afartaas mid ay samayso, nebiga wuxuu leeyahay maalinta qiyaamo, Allahu akbar, wuxuu maalinta qiyaamo waxaa la leeyahay sideedaas albaab ee jannada midka aa rabtid ka gal ayaa la leeyahay. Maxaa ka qurux badan, walaalayaal? Waa afar mid aad samaysid waxaad ku helaysaa waxay tahay abaalmarinta uu bixinaya boqorka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii lagu yidhahdo maanta yani taajirkaas ayaa abaalmarin bixinaya, maxaa filaysaa? Boqolaal kun dollar inuu ku siinaya, pound, soo maahan? Haddii lagu yidhaahdo boqorka waddankaas intaas abaalmarinoo qofka maanta uu bixina, yani wax weyn ku siinaa, soo maahan? Ka waran Ilaahi subxaanahu wa tacaala midka gacmihiis wax walba ay ku jirto jannada? Walaalayaal, waxaa la keenaa hal qof baa la keenaa, qofka ugu dhibaato badnaa adduunka, qofka ugu dhibaato badnaa adduunka, hal maraa jannada la gelina, waa laga soo saara. Waxaa leeyahay, mataqaanaan, weligaaga dhib miyaa aragta? Wuxuu leeyahay, weligeyga dhib maba arkinba. Hal mar jannada la geliyey, laga soo saaray, wuxuu ku iloobayaa waxay tahay dhibaatada adduunka oo dhan. Ka warama qofka jannada ku waaraya oo maalin walba ku jira? Hal mar ya ka ugu dhibaato badan, qofka dhibaato badan adduunka maba soo marin, carruurta, yani wax dhibaato walba, lacag, wax walba, murug, wax walba ayuu la kulmay. Hal second waa la geliyey, waa laga soo saaray, waa wuu yaabay, yaa Allah, yani waxaasuu la kulmay, dhibaatada dhan wuu ku iloobayba. Qofka jannada maalin walba, second walba, maalin walba ku nool, ka waran? Yani waa shay cajiib ah, walaalayaal, loo baahan yahay in loo tartamo. Ilaahay uu leeyahay caza wajal, u tartama khayrkaas iyo wanaaggaas. Qofka adduunka 60 sano hadduu noolaado, 100 sano hadduu noolaado, wuu ka tegaya, waa meel laga tegaya. Laakiin meesha qofka hadduu isku diyaariyo nolosha dhabta ah oo aanan dhammaanaynin, wallaahi adduunya aakhira ayuu liibaanayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aniga iyo idinka baana xifdiyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayra wbaarakum Allahu fiikum.